Waxaa maanta xarunta agoomaha ee magaalada Buuhoodle lasoo gaadhsiiyey deeq lacageed oo ka timid dalka Ingiriiska ay soo direen walaalo muslimiina oo ku nool dalka Ingiriiska. Deeqda lacagta ee lasoo gaadhsiiyey xarumaha agoonta ee magaalada Buuhoodle ayaa tiradeedu waxay gaadhaysaa 1500 oo lacagta Maraykanka ah. Taas lasoo gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ayadu ku qorneyd gabadh lagu magacaabo Kaltuun Cabdi Jibriil, waxaana ugu horreyntii lacagta ka warbixiyey cadadkeeda iyo halka ay ka timid Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin oo asagu ka mida culamaa awdiinka magaalada Buuhoodle.
Dadkii muxsiniinta ahaa ee walaalaha ahaa ee rag iyo dumarba lahaa ee meeshaas soo gaadhsiiyey dhismaha agoonta, waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo jecel inay ka qayb qaadato. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta oo kaalin mug xoog leh ka qaadatay, wakhti badan iyo juhdi badanna gelisay, jecella inuu dhammaystirmo. Mahadnaqa ka bacdi, waxaan ugu dambaysiinayaa mahadnaqa walaalaha Ingiriiska jooga, sida magaalada Birmingham oo ay naga soo gaadhay maanta lacag dhan $1530, oo khaasatan ay ku qoran tahay gabadha la yidhaaho Kaltuun Cabdi Jibriil. Lacagtaas waana soo gaadhay, waxayna geli doontaa markaska agoonta, wax badanna way u qaban doontaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa dadka dadweynaha muslimiinta ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham ee lacagtaas soo ururiyey aynan soo gaadhsiisay Kaltuun Cabdi Jibriil in Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigooda ku dhaafo, kii waalidkood ku dhaafo, meeshay ka soo saareenna bedel fiican Ilaahay u geliyo. Intaa ka bacdi, waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta dal iyo dibadba, qof kastaba dhaqaalihiisu intuu doono ha la ekaadee, in lasoo dhammaystiro markaskan oo wax badan inoo anfacaya. Haddaynu dhammaystiro, wax badan inoo anfacaya oo laga yaabo carruurta agoonta ee gidaarada tuban iyo kuwa baalashlayaasha ah iyo kuwa dayacan oo dhan inuu inoo qaado, ay seexdaan, ku nastaan, wax ku bartaan, baahidoodao dhan uu daboolo.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay Cabdi Ayaale oo ka mid a ganacsatada magaalada Buuhoodle, isagoona ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan xarunta agoonta ee dhismaheedu ka soconaya magaalada Buuhoodle.
Inaad dadkiinna iyo dunyadiinnaba ku intifaacdaan. Waxaanu kaloo idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa ka hadhay wax yar, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaanu nahay dadkii ka qayb galay ilaa iyo dhagixii u horreeyey. Waxaanu jecelnahay inaannu ka u dambeeyana ka qayb galno. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaanu bilow iyo dhammaad intaana waxaanu wadnay dad islaama uunbaa wax ku soo darsanayey, hantidooda ku soo bixinayey, jecel inuu dhismo. Dad badan oo agoona oo dayacan, kuwo baalashlayaala, kuwo aan waxba haysan, kuwo aan hanti ay wax ku bartaan lahayn yaa loogu talagalay meeshan inay wax ku bartaan. Haddii aan la idmo, qofkii kasta ee islaam ee wax ku geliyana aakhire iyo adduunba wuu ka helaya. Waxaan idin leenahay ha ka caajisina gabdhahana soo gaadhsiiyey iminka deeqdana. Waxaanu leenahay haddana dib ugu noqda, kuwa kalow ku dayda, nala dhisa guriga agoonta gobolka Cayna Buuhoodle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, xarunta agoomaha ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinka dambe u taagnayd qarash la'aan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.